Waxaa maanta oo kale qeybo badan oo dunida ka mid ah looga dabaaldegayaa maalinta haweenka dunida oo sanad walba lagu asteeyo 8-da bishan Maaj. Munaasabadaha waaweyn ee maanta oo kale la qabto ayaa waxaa looga sheekeeyaa caqabadaha ay wajahayaan haweenka iyo horumarada ay ka gaareen dhinacyo badan sida siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada. Munaasabadan awgeedna, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa hambalyo loogu diray haweenka Soomaaliyeed, isagoona booriyey doorka ay ku leeyihiin dhismaha dalka. Mister Swan ayaa yidhi: "Haweenka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen geesinimo aada u weyn, adkeysi iyo dadaal, iyagoo wajahaya caqabado badan oo ay ku jiraan colaado dabadheeraaday, amni darro, musiibooyin dabiici ah iyo xasilooni darro siyaasadeed." Haddaba maxay tahay caqabadaha ay waqti xaadirkan wajahayaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka siyaasadda, iyo haddii ay jiraan horumarro ay sameeyeen, ayaa waxaan wax ka weydiiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Fawziye Xaaji Aadan.
Raxmaan raxiim. Haweenka Soomaaliyeed horta maanta hambalyaa leeyahay dhammaantood siday meel kastay joogaan. Waa maalin si kaliya laaba loogu adduunka ugu wada deeqay haweenka iyo hooyanimada lagu horumarinayo, wixii dibadhacyaana laga eegayo. Soomaaliya haweenka joogaa waa haween aada u adag, waa haween karti iyo leh hubnaan iyo dulqaad badan. Marka dibadhacyo, dagaaladu inkastoo ay maanta haddii aan dagaaladaasi dhicin dumarka Soomaalida meel weyn bay adduunka ka gaari lahaayeen, laakiin dagaalada dalkaba ragaadiya iyagana dib u riday. Hase yeeshee way kaga horeeyaan ragga adkaysiga iyo dulqaadka iyo isku wadista. Carqalada siyaasiyan haysataa waxa weeye mid dhaqana oo aada moodo in dadkii uun maaragtay weli ay umalaynayaan de adduunka waagii miyiga la joogay dumarka waxay ku ekaa, inkastoo miyigaba active ahaayeen waayadii hore dumarka waa raggaa soo shaqayn jiray, laakiin maanta raggii ama dagaal bay ku jiraan ama waa maqan yihiin badi. Marka dumarkiibaa roolkii qaatay. Hadday roolkii qaateen, xuquuqdoodii oo ahayd iyo xuquuqda ilmaha ay korinayaan iyagu mas'uulka ka yihiin, waxaa weeye inay miiska fadhiyaan wax ka gooyaan, taasaa weli la fahmin. Marka carqaladaha haysta cultureka u badan, carqalada kala haysto tartanka markay tahayna waxa weye dhaqaalahaanay maaragtay badi haysanin haweenku, oo culturekana ay tahay haddii iminka 4.5 kan wax lagu soo xuli jiray aan raacno, odaygii wuxuuna yaqaanaa gabadh inaanay gurigeeda ku ekaatay, aanay hawlihii dalka horumarkiisa miiskii soo fadhiisan lagu goynayo go'aamada. Marka hal yadii jeer nin buu doortaa. Marka waa dhaqan, waa dhaqaale, waxaa weeye iyagoo haddana culays kale oo aada u badan oo reerkii loo shaqaynayo oo reerkii, caruurtii korintii, kala dhoofintii, isku hayntii, taasaa iyaduna jirta carqalad kale ah oo mas'uuliyaddii raggu inta badan, inta badan maaha, laakiin ay qaarteen maxay ahaytoy inay dagaal iyo dood iyo fadhi kudirir iyo siyaasadun ka hadlaan oo faamiligiiba gabadhii looga tegay. Carqaladahaasaan u arkaa.
Waan gartay. Xildhibaan Fawziya, waxaa ka mid tahay haweenka sida weyn lagu yaqaano dhanka siyaasadda, xilal badanna soo qabtay. Markaad eegtid marka sanadihii hore iyo sanadkan haatan la joogo ee 2020, haweenka wax horumara ma ka sameeyeen dhanka siyaasadda?
Of course, aada iyo aad ba uga sameeyeen. Marka 30kii sano dambe, waagii hore marka laga soo qaado 70kii ilaa 90kii, dumarka Soomaalida meel weyn bay gaareen, adduunkana meel weyn bay ka gaareen, maxay ahaytoy dalka gudihiisana meel weyn bay ka gaareen, roolal badanna waa soo ciyaar, inkastoona positiona waaweyn haysan, haddana mas'uuliyadaha badan oo kale hayeen. Marka iminka 30kan sano dib bay u dhaceen, laakiin ayaama baryahan dambe, sanadahan intii doorashadii khaasatan wixii 12kii ka dambeeyey, dumarku siyaasada aada iyo aad bay ugu soo hanqaltaagayaan. Laakiin wax 4.5 layidhaha hortaagan oo qabiil ah, oo qabiilkiina waa qabiil, waa ninun kas gabadhu qabiil ma laha. Marka qabiilkaasaa hortaagan mooyaane gabdhuhu way fahmeen. Hadda muddo waxay ku dagaalamayeen 30% bal at least in loo ogolaado inay 30% baarlamaanka noqdaan. Taasaana xitaa haysanin oo raggii ay ka dagaalamayaan oo ay diidan yihiin. Marka waa waxyaalahaasa maaragta fahamka xaggiisa horey uga socdeen, way fahamsan yihiin.
Waan gartay. Xildhibaan Fawziyo, xisbi ay hogaamisaa, dalkana marxalad doorasho iyo waqti xaadirkan uu wajahayaa, uu gelayaa. Markaad eegtidna dhowaantan waxaa la ansixiyey sharcigii doorashooyinka qaranka, hanaanka xisbiyada badanna waa loo gudbayaa. Marka door noocee kaga aadan haweenka marxaladaasi cusub?
Sharcigan hadda la gudbiyey ee dadka loo ayaantii dhaweyd baarlamaanku gudbiyey maha horta kii sharcigii hore maaha ee 5ta sano loo soo diyaargaroobayey.
Ee ahaa in xisbi la sameeyo, xisbi la galo, xisbigii u adkaadaana uu, maxay ahayd toy, dowladda isagu soo dhaliyo. Kaas 5 sanaa loo diyaar garoobayay. Qolada doorashada ku diyaar bay u ahaayeen, wax kasta waa soo dhigeen meeshii looga baahnaa. Golaha wasiiradu waa soo ansixiyeen, cid walba waa lagala soo tashaday. Baarlamaanku hal mar buu saddexda akhriskii koowaad buu mariyey, kii labaad baa marka guddi kale la saaro, layidhi bal mar labaad soo eega. Haddana guddigii marka waxay noola yimaadeen sharci cusub oo totally different ka ah kii hore, oo isugu jira mid majoritarian ama horeeya helan la yidhaahdo oo Yurub iyo meelaha laga galo dalalka dee hore u maray, iyo 4.5 kii oo la dhex fadhiisiyey. Marka wareer xoogaa, confusion xooga xooga xoog u keenay, meel laga saariyo meel laga qabta hadda la garan. Kii fududaana waa la diiday, kanna waa maaragtay hadda welwel badan baa jira. Ma dib bay u dhici? Ma socon kartaa? Sidee laga yeelaa? Civil society-guna aad bay uga qayliyeen kan, oo qoraalay ka sameeyeen. Ilaa dhowr iyo 30,000 oo saxeex bay saxeexeen in maaragtay laga noqdo, baarlamaanku ka noqdo sharcigaas. Laakiin waxaa la leeyahay in hal qof iyo hal cod waa la iska leeyahay. Waxa technicalities baa jira kale oo wareer oo isku dhex jira. Hal qof iyo hal cod waa ku qoran yahay, waayo waa majoritarian magac ahaan oo Yurub baa laga galaa kan. Laakiin hal qof iyo hal cod toosa ma aha, waayo kursigii meeshii la geenayay waa laysku haystaa. Meel waa ogtiin dagaal baa ka socda. Waxaa ku qoran kursiga jifaale, waxaa ku qoran kursiga haddana xisbi baa keenaya qofka, haddana waxaa ku qoran cid walba u codaynaysa, iyo waxaa la geenaya deegaan intaasoon isqaban karin. Deegaankii waa la wada haystaa. Barakacyaasha 2,400,000 aa dhex daadsan wadanka, xaqooda waa maqan yahay mar haddaana deegaanka ku noqon karin. Banaadir, gobolka Banaadir oo aada muhiim ugu ah dhismaha Soomaaliya, oo ah 3 milyan ku dhawaad, kuma jiraan doorashada, kuma jiro aqalada, sababtoo ah waagii horaa laga reebay. 30 qabiil baa jira oo aan ku jirin baarlamaanka oo laga ballan qaaday in markan ay geli doonaan 2020-ka. Waxaas dumarka xuquuqdooda baa maqan oo 4.5 lagu reebay inta badan. Marka doorashadan horta hadda la ansixiyey horta cuduradaasay leedahay dhibaatada. Haddii taa laga noqdo oo tii fududayd ay ahayd xisbi hala galo, qof waliba xisbigu rabo ha galo, qof waliba qofku rabo ha u codeeyo xisbigu rabo, way socon kartaa oo si fiican. Taasa hal qof iyo hal cod oo intii nabada dowlad goboleedyada, inta magaalooyinka waaweyn ka nabada ah iyo Muqdisho oo lagu qabto.
Marka iyadoo saas ay jirto, haddii aan kaa dhex galo, adoo ogsoon si aad hore uga dhawaajisaba in dhaqanka uu qeyb uu ka yahay waxyaabaha caqabada ku ah haweenka marka la eego dhanka siyaasadda, mislada haddii hal qof iyo hal cod ee tagto, codod badan ama taageer ayay haweenku heli karaan?
Eeg, hal qof iyo hal cod waa iska kelmad la bartay. Hal qof iyo hal cod waxa weeye wadankood dhan oo meel walba laga geli karo. Waxa weeye nooca doorashadan aan ka hadlayo waxa weeye waa xor, intii laga codayn karo iyo intii, maxay ahatay, nabada ayaa laga, maxay ahatay, laga hal qof iyo hal cod intii geli karta, intii rabta. Yurub baa 20%, masalan Maraykanka oo kale 20% baa codeeya dadka, qof waliba ba codeynayo. Waxa weeye dumarku haddii la doorashada nooca hore ee la yidhaahdo hor nidaamka isu dheelitiran la yidhaahdo ama PR-ka la yidhaahdo, haddii kaa la soo celiyo ee saxa ahaa 5ta sano loo diyaargaroobayay, gabar kasta xaq waxay u leedahay hadday rabto inay gasho xisbigay rabto, dadkeedana soo kicisoo la doorto. Marka taasaa ka fudud kan kale ee wareerka ah ee qabiilka ku baysgaraysan ee aan haddana dadkii deegaanadii wada tegi karin ee meel walba laga hadlaayo. Waxa weeye sidee loo fulinaya? Marka gabdhuhu chance waxay ku leeyihiin PR-ka because waa xor, odaymada ma fadhiisanayso, iyadaa galaysa xisbigay rabto ama samaysanaysa xisbigay rabto, lasoo sharaxayaanay sharaxan.
Waan gartay.
Gabdhuhu chance halkaasay ku leeyihiin.
Marka ugu dambe waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabdhaha ku jira baarlamaanka Soomaaliya labada aqal waa kuwa aada u firfircoon. Kuwa gobolada lama arko. Maalmo goboleedada marka la joogo meelaha qaarna waxaad arkaysaa baarlamaan dhan oo hal haweene ay ku jirto. Marka iyada maxaa ugu wacan?
Hada waa nidaamka 4.5-ka. Nidaamka gabdhaha goboladu gabdhaha ugu firfircoon weeye xaqiiqatan, laakiin madax weyn, dhagax weyn baa madaxa ka saaran. Waxa weeye hadda ka bacdi haddii la xoro, laga xoreeyo gabdhaha nidaamka 4.5-ka, gabdhaha Soomaaliyeed dalalka hore u maray, Rwanda, Maxay tahay, Liberia ee dagaaladu kasoo dhaceen ee Afrika, gabdhaha chance la siiyey, wadankii waa dhisay. Marka cirku gale Rwanda, 68% baarlamaanka waa dumar. Wadankoo dhan dumar baa shaqeey. Way ragga dagaalka iyo rehabilitation waxay ku jiraan weli. Wasiiradana 65% waa haween. Liberia markii laga caali waayey, gabdhaa fariistay, gabdhaa taliyey, gabdhaha go-aanka gaaray, gabdhaha gabadh madaxweynaha soo saaray. Kabacdi markuu dalku degay ayaa raggii lagu wareejiyey. Marka waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed weliba dadka way ka horeeyaan, way ka firfircoon yihiin, way ka dulqaad badan yihiin. Resilience waxaa la yidhahdee, adkaysiga ayaa aada ugu horeeyaan. Chance waxba ma lihin ma baan dhahayna annaga gabdhaha niman baa lidle, laakiin gabdhaha hala siiyo chance ay ka talin karaan. Intee caafimaad cusbitaal baa loo baahan yahay, intee iskuol baa loo baahan yahay, carruurta iyagaa ka mas-uula iyo qoyskii. Go-aamada waxay ka gaadhaan cuduradaasaa jira, halkaa ha lagala dagaalamo, halkaa dhibaatadaas iyo biyo la-aantaasaa jirta. Raggii dagaal bay ku mashquulsan yihiin, laakiin gabdhaha waxay ka hadli karaan baahida bulshada.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayay ahayd oo iiga waramaysay caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka siyaasadda, xilli maanta dunida oo idin looga dabaaldegayo maalinta haweenka dunida ee 8-da Maaj, 8-da Maaj.